Cabdi Maxamed Isaaq oo ka mid ah dadka ku nool magaalada Muqdisho oo islamarkaasina la ildaran xanuunka wadnaha ayaa waxa uu ummadda muslimiinta, gaar ahaan dadka Soomaaliyeed, uu ka dalbaday inay soo caawiyaan. Warbixintan waxaa Muqdisho kasoo diray Cabdirasaaq Aadan Qoslay.
Cabdi Maxamed Isaaq waa aabba Soomaaliyeed oo ay da'diisa u dhexayso 50 ilaa iyo 60 sano jir. Waa aabba dhalay lix carruur ah. Waxa uu ku xanuunsanayaa degmada Kaxda ee gobolka Banaadir. Cabdi Maxamed Isaaq muddo 3 sano ah ayuu ahaa sariir jiif kadib markii uu waayey lixaadkiisa isagoo gudanaya waajibaadkiisa qaranka Soomaaliyeed, waayo waxa uu ahaa askari ka tirsan ciidanka baliiska Soomaaliyeed. Hase ahaatee dhacdadaasi ayaa waxaa ka xanuun badnaa kadib markii bil ka hor uu ku soo booday xanuunka wadnaha ku dhaca. Baaritaanno kadib ayaa dhakhaatiirta Muqdisho waxa ay u xaqiijiyeen dhibanahaasi in xanuunkiisa aysan waxba ka qaban karin, hase ahaatee uu u baahan yahay baaritaan caafimaad oo dhanka dibadaha ah. Dhibanaha Cabdi Maxamed Isaaq ayaa ugu dambayntii ka dalbaday shacabka Soomaaliyeed ee wax haysta in ay u fidiyaan gargaar caafimaad.
Xanuun baan ka sheekeyn karaa. Wadnaha jiidmaabe way go'a, wadnaha jigjig euro wadnaha. Aan marka hore koolbaari umalaynaya aariya gashay, haddana wadnahii waa la dhooyaaba. Abuu dhibkaas ay haystaa. Ummadda Soomaaliyeed waxay qaban kartaa ay qabato, walaalahay Soomaaliyeed, ganacsato Soomaali meel ay joogto. Ana marka hore askari booliis aan degadaas ka tirsan, lugahayga hadda askarnimay kusoo jaba labada lugood. Haddana degada wax laga qaban waastay. Dowladda iyo ganacsatada Soomaaliyeed, ninkii Soomaali oo muslima sheegto oo walaal ah, in wax ay qabtaan rabaa. Intaasna ka codsanaa.
Meeqa carruura kuu joogta?
Lix cunugaa ii joogtaa. Intaasaan haystaa, abuu.
Bal hadda noloshooda ay kafaal qaadan marka maadaama aa xanuunsan tahay.
Wallahi Ilaaha qaba, saaxiib.
Cabdirasaaq Aadan Qoslaaye, Somali Channel, Muqdisho.